Salaamullahi calaykum saaxib baa soo dhawaada isboorti caawa. Maxaa ka cusub habeen dambe finaalka Champions League? Ka hor galabta waxaa hadleen macalimiinta kala leeliyaan PSG iyo Inter Milan, Luis Enrique iyo Simone Inzaghi. Waxaan soo qaadi doonaa Benjamin Sesko. Maxaa ku soo kordhay? Meel fiican ay maraysaa, waa heynaa markaan gabagabo waaye. Xitaa waxaan kula wadaagi doonaa Benjamin Sesko 21 jirkiisii iyo Isaaq difference u dhexeeyo waqti xaadirkan. Waxaan soo qaadi doonaa Arsenal hadduu Bruno baxayo, anaa ka baxaya, walaa naadi kubadda Napoli iyo Tominay, walaa Liverpool, walaa naadi kubadda Blue. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta habeen dambe waa finaalka Champions League. 12 sano kadib ayaa laga waayay saaxadda finaalka Champions League koox Ingiriisa walaa koox Isbaanisha. Waxay noqdeen 12 sano kadib in laga waayo finaalka Champions League kooxa ka kala socdaan ama Ingiriis ka socdaan ama Isbaanishka. Balse caawa ama galabta waxaa leeyahay waxaa la wareystay macalimiinta kala leeliyaan, Luis Enrique leeliya PSG, iyo waxaa la weydiiyey Simone Inzaghi. Enrique waxaa la weydiiyey: miyaa dareemaysaa wax halis kuga ah maadaama hadda aad joogtiin naadiga kubadda ee Bayern, aad joogtiin hebedan finaalka uu yahay? Hayu dhahay. Wuxuu leeyahay waxaa la ciyaareynaa mid kamiduu leeyahay kooxaha ugu taatika badan, ugu wuxuu leeyahay qallafsan, wuxuu leeyahay oo leeyahay Inter Milan. Wuxuu leeyahay xitaa waxaan ahaa mid daawana uu leeyahay kulankii ugu dambeeyey ay soo garaaceen Blaugrana. Wuxuu leeyahay laakiin ogaada, annaga waxaan nahay koox soo dishay, isdaba kicisay, xiriirisay uu leeyahay kooxaha Ingiriiska. Liverpool ay garaaceen, Aston Villa ay garaaceen, Arsenal garaaceen. Wuxuu leeyahay anaga wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa halkan aanu ku imaanin dheeldheel iyo kaftan. Wuxuu leeyahay aan ku imaanin. Still wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa doona inay qaataan finaalkan. Ayagu haatan waxaa leeyahay waxa ugu khatar badan leeyahay haatan xidigaa leeyahay Cusmaan Dembele iyo waxaa leeyahay Xakimi. Laakiin waxaa leeyahay haatan wuxuu taagan yahaba waxaan ka dareemaya leeyahay halis aad u weyn. Wuxuu leeyahay waxay yihiin Inter Milan leeyahay koox wuxuu leeyahay qartaata mirana oo wuxuu leeyahay shakara oo wuxuu leeyahay fantastiga. Wuxuu leeyahay xitaa waxaan ogaa in ay yimaadeen finaalku leeyahay 2 sano ka hor oo laga qaaday. Macnaha maxaa waaye? Ayaga wixii aan kuwa laga qaaday haatan waa yimaadeen, way qaadi karaan. Maxaa yeele macallinkii u qaaday, macallinkii finaalka keenay ayaa weli joogo. Wuxuu leeyahay marka, balse wuxuu leeyahay anaga waxaan nahay kooxa yareen. Wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa isa soo raacsiiyey, soo garaacuu leeyahay saddex koox oo Ingiriisa, micnaha taruurixyaba, Liverpool, Aston Villa iyo Arsenal. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay waxaan wuxuu leeyahay waxa dhexna leeyahay waxaynu kala helay dambe. Xitaa waxaa hadlay Simone Inzaghi. Wuxuu leeyahay waa final fantastic uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan ahayn kuwa ku sungo uu leeyahay 2 sano ka hor. Maxaa waxaa ka qaaday Manchester ka qaaday. Haddana wuxuu leeyahay waxaan ahay kuwa doonayo leeyahay, aaminsan, wuxuu leeyahay samayn karaan, gaari karaan yoolkan. Simone Inzaghi haddii hal gool dhaliso Inter Milan, ana hadda ku dhahayaba, haddii Inter gool dhaliso kan waa qaaday. PSG inay booniga hayso xal weyn ugu jirto, laakiin haddii Inter gool la hormarto, Barcelona maaha PSG. Inkastoo laakiin dhex u ilmo faraqa joogaan sida Vitinha iyo João Neves iyo Fabian iyo, laakiin Inter way fahamsan tahay kooxahan cayaaro baaska gaaban. Wuxuu leeyahay marka waxaana uu leeyahay koox wuxuu leeyahay isku diyaarisay finalka hebedan buu leeyahay. Waxaynu sugi leeyahay waxay dhaxalno. Xitaa wuxuu ka hadlay bixitaankiisa ama xitaa u heeso Hilaal. Wuxuu leeyahay adinkaa sheegayaba, wuxuu leeyahay waxaan nahay Nerazzurri. Wuxuu leeyahay ku faraxsan uu leeyahay, waa jecla halkan. Wuxuu leeyahay waan sii joogi doonaa sanado dheeriya. Still wuxuu leeyahay waxaan nahay mid ku faraxsanba inuu sii leeliyo Inter Milan. Halkaas waxaa kusoo gabagabooday macallinkii ay doonayeen kooxda Hilaal ay dhahayeen jeeg soo qoro, lacag soo qoro. Habeen dambe war waa jiraa, habeen dambe war waa jiraa. Waynu sugi doonaa wixii soo baxo ilaa ay Britoole ilaa subaxdii waxay ka dhahaa ciyaarto qaar. Dhinaca kaleeto Arnold ayaa wax laga weydiiyey bixitaanka Bruno. Wuxuu leeyahay waan u sheegay. Wuxuu leeyahay anaga waxaa nahay mid jecel isaga. Wuxuu leeyahay isaga wuxuu yahay mid jecel naadiga. Haddii wuxuu leeyahay kooxda Manchester ee lacag raadinayaan, ha ka raadiyaan meelo kaleeto, laakiin wuxuu leeyahay Bruno maahan. Haddii wuxuu leeyahay kooxda Man U ay rabaan inay qarashaad sameeyaan, ay qarashaad macnaha sameeyaan, ay lacag soo xareeyaan, yaysan ka raadin Bruno. Hadday dhacdona anaa baxayo. Warku waa cadyahay. Micnaha waxaa leeyahay macalinkan xidigaha maan oo dheh dirdiro kuleel ma ku hayaan, qabow ma ku hayaan, laakiin Bruno wuxuu leeyahay taabanina. Wuxuu leeyahay haatan isagu naadiguu jecel yahay, anigu wuxuu leeyahay waa jeclahay, waan u sheegay isagana jecel leeyahay. Still wuxuu leeyahay madaxa Man wuxuu leeyahay hadday rabaan inay lacag ka sameeyaan cayaartooyo, wuxuu leeyahay ayaa jooga ka sameeya, laakiin Bruno ma baxayo. Dhinaca kaleeto isagoo McTominay ayaa xaday qalbiyada Napoli.
Ama jamaahiirta Napoli waxaa loo sawiray boor, derbi loogu sawiray, xitaa lagu ekeysiiyey dahabi. Waxaa leeyahay ninkan ayaa ku hantiyay hal xil ciyar oo keliya jamaahiirta Napolitana inay u sameeyaan taaj. Waxaa leeyahay haatan waxay u sameeyeen taalo loogu magac daray McTominay. Still maxaa la joogaa hal xil oo keliya. Hana iloobina in Napolitaanka laga soo marin Diego Maradona. Haatan waxaa leeyahabaa McTominay ayaa noqon leeyahay haatan xidig kasbaday qalbiyada jamaahiirta Napolitaanka. Dhinac kaleeto, Liverpool ayaa soo bandhigtay Frimpong, laakiin Liverpool caanay ku yihiin dabaqa in lagu saaro, hoos lagaa sawiro, adoo kor saaran caanay ku yihiinba. Koox kasta waxay la dhisan leedahay. Liverpool ayaa soo bandhigtay xidigooda cusub ee lagu magacaabo Frimpong. Dhowaanna waxay sugayaan Florian Wirtz. Kaas Liverpool waaye. Liverpool oo kaashtay 130 milyana lagama hadlayo still, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa midoobeen kabtanka Netherland, kabtanka Liverpool Van Dijk iyo waxaa leeyahay xidig kabtan u yeelaya xulka waxaa leeyahay Netherland ee Frimpong. Maxaa maadaama ay kusoo xifaaltameen seasonka oo soo dhamaaday oo Champions League habeenka dhamaanayo, ay kusoo xifaaltameen kulankii Leverkusen iyo naadiga Liverpool, oo Liverpool ay ku adkaatay 4 gool iyo mas. Haddana waxaa leeyahay waxaa midoobay Bibo, waxaa midoobay leeyahay Frimpong iyo waxaa leeyahay kabtankiisa leeyahay Van Dijk. Still waxaa leeyahay Liverpool ayaa dhammayn karto, qarkan u saaran dhowaan inay soo gebagabeeyaan Florian Wirtz. Florian markasta Liverpool waaye. Haddii kugu jirto Florian ama shoog dhacaa ama la qaataa 130a, xitaa waxaa leeyahay Liverpool waxaa leeyahay waxay gaari kartaa leeyahay 150. Laakiin mararka lacagta waxaa macnaa loo isticmaalaa, marna euro ahaan loo isticmaalaa, marna waxaa loo isticmaalaa pound ahaan, marna waxaa loo isticmaalaa dollar ahaan. Laakiin haatan waxaa leeyahay Liverpool ayaa gaarta leeyahay 150 milyan. Waa wixii ugu weynaa ee Liverpool ku soo jiidato ciyaartooy. Ugu dambeyn, Benjamin Sesko, Arsenal. Weli waxaa taagan wada hadaladii Arsenal iyo Benjamin Sesko iyo Leipzig, laakiin Arsenal ma dhaafto. Half-aa bixinaya, half-aa dhiibaya, Arsenal ma dhaafto. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa weli wadaa leeyahay, wacaalna ku wadaa leeyahay naadiga Leipziga leeyahay Benjamin Sesko, laakiin waxay soo bandhigeen in lacagtan aysan hal mar wada bixin. Chelsea ma waa idiin sheegay, Chelsea hadday xidig dalbato automatic midkaa saaraya. War xitaa Liverpool waa automatic waaye, laakiin waxaa leeyahay Arsenal ayaa wartaba inay xidigan soo qaadato, haddana ay bixiso ku dhowaad 4 sano, 4 sano inay bixiyaan lacagiisa. Hal sano maahan, 2 sano maahan, saddex maahan, 4 sano waxaa lay bixinayaan ayar inay baxshaan. Leipzigna waxay taagan tahay haddaaba xidigan gorgortan aawadiin, Arsenal miiska wadahadalka waa idinla imaanay, waa idin ogolaanay, xidigan waa idin rabaa, bixiya lacagta. Laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal ugu dambeyn way kaashi doontaa, laakiin waxaa leeyahay ma ahan wax ay hal mar wada bixinayso, laakiin waxaa leeyahay waxay u bixinaysaa 2 sano ama waxaa leeyahay xitaa 2 sano iyo bar. Laakiin meesha kale afarta waxaa leeyahay ma ahan waxay yeelayso naadiga. Xitaa waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay qorsheynayaan in lacagahan ay badiyaanba, ay xitaa gaarsiiyaan 92 milyan, laakiin weli waxay taagan yihiin aynu bixino half, jab aan dhiibno, jab kale waxaa bixinaya sanad kaleeto, kan kale waxaa bixinaya sanad kaleeto. Laakiin Leipzig waxaa leeyahay haatan waxay taagan tahay waa idii imaanay, waa idin hor fariisanay, lacagahan bixiya. Laakiin wararka haatan waxay sheegaya inay Arsenal ku kalsoon tahay soo qaadanayso Benjamin Sesko, bixinaysana qiimaha walbo waxta lagu qaadanayo. Laakiin waxaa leeyahay waa laga soo diiday waxaan la yidhaahdo lacagaa ku darayaa, 4 sanaa bixinayaa. Waxaa leeyahay waa laga diiday. Arsenal waxaa laga warsugayaa qiimaha kale ee gaarto Benjamin Sesko. Haddii aan Sesko sii wadno, Sesko waxaa leeyahay haatan wuxuu jiraa 1 sano. Xilligii Isaaq uu jiray, xilligii Carab markuu jiray, Isaaq wuxuu dhaliyey 10 gool 40 iyo waxaa leeyahay iyo waxaa leeyahay iyo 1 kulan ayuu wuxuu ku dhashay 10 gool, halka waxaa leeyahay Benjamin Sesko oo haatan ah 21 jira leeyahay uu ku leeyahay 40, waxaa leeyahay 21 gool 45 kulan. Still haddii jirto xidigan weeryahan fiican maahan. Waxaan kuu leeyahay ama kuu sheegayaa, ninkan weeryahan juura waaye, ninkan weeryahan sakura waayeba. Maxaa yeelay haatan wuxuu jiraa kula jir waaye, waxa uu dhaliyey 21 gool 45 kulan. Isaaq markuu jiray da-da 21 jir wuxuu dhaliyey 10 gool 41 kulan. Kula suu.